Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Subax wanaagsan meelaad joogtaan iyo meelaad waqti aad ku jirtaanba, haddaa habeen ku jirtaan iyo haddaa subax ku jirtaanba, waa idin wada salaama. Intiina aan salaami jiray, inta kale dee waa ogtiin halkaanu kala joognay. Waxaa dhegeysanayseen askarigii kii ay dibadda ka wadi jireenee odaygii Cumar Kaxay 90-ka ka carceeray. Wuxuu shalayta ku hadlayay: "Waar iga aamus, waar hay seexin, waar waa qiiqaysaa, waa caynka, meel walba foodaa layskula jiraa." Wuxuu ku hadlayey waa arkaysiin. Waxaasi wax kale u dhici maayaan, wax kalena loo galgalan maayo. Waa muddo kordhin, wallahi inaanay wax kale ahayn. Dagaa dalku iminka doorasho ma geli karo, meel walba foodaa layska haysta, waa lagu maqan yahay. Yaa waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay caw ka hurdaaya carruurtay ka laysaa ninkii caana baaslamee. Ya mid kalena waxay ahayd, mid kalena waxay ahayd rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaaciye coofleyda duushaan indhaha ciidda kaa marine. Yaa weli curadadaadaan birtii cadow la taabsiine, weli curadadaada baan birtii cadow la taabsiine. Yaa cad dhafoorka kugu yaalla ah baan haadda ku cashayne. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaaci. Wixii aad samayseen iyo cadaalad darradii iyo munaafaqadii tan iminkana kaa dhab maaha. Wallahi inaanay kaa dhab ahayn, bilaahi tallaahi kaa dhab ahayn. Waxaa weeye doorasho un haloo kordhiyo waktiga askariga. Wakti doorasho la qaban kara ma jirto, colaad baa lagu jiraa. Iga gunta, wax kala sooma wato. Sabtida waa ka ballamay. Iga gunta, wax kala sooma wato. Waktigan colaad lama, waa colaad, waa caynkan. Yaa halkaa gaadhsiiyey? Yaa halkaa burburiyey? Yaa dalka sidaa u kala kaxeeyey? Yaa colaadaha dhigay ilaa Marya Alool? Adig iyo labada askari weeye. Waa kuwii Siilaanyo u galay. Ilaahay caafimaad ha siiye, u soo duceeye oo markuu guddoomiye ahaa sidgooyada u sameeyey damcayna dileen. Kii shaanida ku qarxinayey labadii askari weeye ee kana dayna adeerkii kana iska daba watay. Raganimo hadday ku hadho horaan idiin idhi. Yaa wuxuu samaynayaa, wuxuu doonan lahaa guddoomiyenimadiisii. Waa waanta Burco laga wadaana. Horta Ilaahay ha kala qaboojiyo labada beelood oo anigu colaad ka talin maayo. Ilaahay labada beelood ha kala qaboojiyo meel kastoo gubanaysaba. Laakiin waxaa wax ka wadaa waa Geeyo Shaaximan iyo raggii madiga ka hadhay oo dabada ka wada yaa kanoo hor kacaya ilaa Maryaalool. Ninkii Burco gubay buu ahaa. Maantana iga gunta, run iyo been kolba kaa doonaysaan u qaato oo wax kale maaha. Waxa weeyaan ha loo kordhiyo waktiga. Wakti doorasho la qaban karo ma jiro, colaad baa lagu jiraa, waa caynkan balaabalaa, wixiisii buu la soo socdaa, nacnacdiisii. Yaa waa ka Ilaahayna kaasoo kale uma naxariisto. Yaa oo maado baasoo ugad caddaan tahay weeye, aan cuqdi iyo xaqiraad iyo caqdi iyo colaad beeleed iyo wax walba way ka buuxdaa saddexdaa qof inta hoos fadhidaana inta waa yaa meel walba sidaasaa fooda layskula jira. Kuwa dhigayna waayo cid kaloo ka dambaysa ma jiro. Ma dalka dagaal baa ka socday? Maalintii ay faraha ku qabteen ayaa ka nabad badnaa. Bal cidda ii sheegaysa waa kii. Waxaan idin leeyahay ummad yahay, waxba ha ka guntina, waa ha loo kordhiyo. Yaa askarigan wax kale uma imanin Burcee eedhe iyo kan wataa Geeya Shaaximanaya waa isku sii dirbe nabadu ka talinaya. Iga walla inaanay jirin iyo bilaahi tullah. Kursiga isku adkee iyo labadaa beelood iska horkeen iyo waa caynkan oo kursiga kusii adkow iyo tan la wadwadaana iminkana wax kale maaha. Waxa weeye waqtiga ha loo kordhiyo wadwadaa, wax kaloo ka dambeeya ma jiraan. Ninkii wax kaloo u fadhiyow waad arki doontaan. Yaa odayaashan Sunnagoyskaa guurtida uu hor fadhiyo waar hana seexin, waar aamo, hadalka oo kaa sawir, sida carruurta ula hadlayo waaban yaabanahay ba kuwaasaa dadka ka talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya intii aan salaami jiray.